Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo goor dambe oo duhurkii maanta la hadlay telefishanka caalamiga Star TV, ayaa ugu horeyntiiba waxaa hadalkiisa uu ku ibafuray raaligelin.
Waxaan doonayaa ugu horreyn inaan apologize iyo Ambassador Axmed Xuseen Oomane, oo nin wasiira ahaa Oomane oo Somaliland ka soo ahaa, oo hadal aan qaban oo deelqaafa oo gafa oo si khalada u dhacay oo maalintii dhaweytay iga gaadhay. Aad iyo aad baan ambassadorka horta uu mataqaanaa uga apologize uga bixinayaa, isaga iyo dhammaan qoyska reer Oomane ballaaran baa apologize baan bixinayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbigaba.
Intaasi kadib gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxauna la wadaagay dhacda uu saaka la kulmay oo ahayd in gaadhigiisa lagu horgooyey gaadhiga taliyaha ciidamada waddooyinka ee taraafikada oo ay la socdaan raxan ciidana. Balse waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal uu sheegay in markii dambe taliyaha ciidamada taraafikada gobolka Awdal uu telefoon kula wadaagay in waaran soo qabashaha looga soo jaray magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darraa.
Annagu waxaannu xisbi u nahay mucaarad. Waxaanahay guddoomiyaha xisbiga Waddaniga gobolka Awdal. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in gobolka Awdal oo ay maxkamadi ku taallo oo ay xeerlaaliya joogo in waaran Hargeysa laga soo jaro laydhaa soo qabta guddoomiyaha gobolka Awdal ee Waddani soo qabta laydhaa. Waa nasiib darro ku habsatay Somaliland guud ahaan. Ma garan karayo sababta waxalla waxaasoo shuruuca looga gudbayo. Waxaa waajiba way saaran aniga, ama waaran ha soo goostaan oo gurigayga ha yimaadaan oo gaadhigayga waxaa lagu horgooyey gaadhiga taliyaha taraafikada, ninka Axmed Daahir laydhaa baa gaadhigayga ku horgooyey gaadhigiisa isagoo wata raxan ciidana. Ma garan karayo sababta keentay. Waxaa wuxuu igu jawaabayay markii dambena telefoonna ii soo diray waa waaran baa Hargeysa laga soo jaray. Ma garanaya maxkamaddii gobolka iyo kii degmada gorta laacay. Cidda dacwad aniga ay qabtaa ay maxkamadday dacwad ka furan doontaa, looyar baanay qabsan doontaa, halkaasay ka hadli doontaa. Haddiise ay tahay xoog xoog iyo military, waxaan horjoogo ka ahay institution 42,000 oo qofan institution ka ahay. Waxay doonayaan isku dhac. Ma jecli inay isku dhacno boliiska, inaan isku dhacno ma jecli. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay istajiya, ha ka hordhicina, waxba dibadbaxyaa samaynina, istajiya baan leeyahay taageerayaasheeda.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga guddoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka gobolada Awdal iyo Selel, Idris Faarax Muuse, muddo 3 maalmoodba ku xidhan saldhigga magaalada Boorama, oo meeyarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi uu ku soo eedeeyey rasaas habeen dhoweed lala dhacay gurigiisa.
Idris Faarax Muuse waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Nin maayarkuu rasaasiyey la odhan karana sharaftiisa aniga lama qumana. Waa nasiib darradee. Shalay kii waxay taray haddaan maanta abaal gashan waayey inaan wanjalo, waxa weeyaan waa habdhaqanka madaxda maanta ka talisay magaaladan joogno weyaan. Waa nasiib darraynteeda laga aad iyo aad baan uga xumayaan, waana ka taxsaynaya. Ayadana aad ula yaabanahay dad maalin kasti la iska xidhayo oo Hargeysa loo sii qaadayo oo kuwii ugu dambeeyey saaka la qaaday. War maanay jeel lahayn magaaladani? Maanay jeel lahayn? Maxaa jeelasha loo dhisay ee isuduwayaal iyo agaasimayaal iyo loo soo magacaabayaa, xeerlaaliye iyo garsoore maxkamadeed maxaa loo soo magacaabayaa? Waxaa laga dhigay magaaladii Boorama substation hoostaga magaalada.
Guntiga gabagabadii, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, sidoo kale waxa uu telefishanka caalamiga Star TV uu la wadaagay erge odayaal oo cabasho ula timid oo ka socotay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Waxaa yimid iyaguna odayaal cabanayay oo inanka maayirka adeer u ahaa. Anigu waajibka ummadda iga saarani waxa weeye in qofku dembiga uu ku jiro ama khaladka uu leeyahay loo sheego markuu maamul yahay. Markuu maamul yahay khaladka uu ku jiro in loo sheego. 2 biloodoo dama ayaa magaalada Boorama la gubayay. Masaakiintu cid u hadasho ma lahayn, cid wax u qabatay ma jirto, cid wax weydiisay ma jirto. Maalin keliya isaga xabad baa laygu soo ridaa uu yidhi.
Maalintiibaa maanta hawla fadhii la'aa. Waaraaway ummaddaad mas-uulka ka ahayd dee? Halkay mareen dee? Haddaad adigu isku damqanayso, ma lafaagaad mas-uul ka ahayd? Waa su'aal isaga.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.